Nicmooyinka nicmat alislaam ay ugu horrayso ee iskugu keenay madashan sharafta badan ee ay abtiyaashay ku maamuuseen Boqor Maxamuud Buurmadow. Waxaan leeyahay waanu idinka guddoonnay dhammaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ta labaadee, hadal hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Ducada iyo dadnimada waa inaynu u hurro islaamnimadeenna iyo waddankeenna qaaliga ah. Sidaa hore salaadiintii iga soo horraysay ay u sheegeen, walaalayaal, aynu midnimo ogaano. Xaggii dhaqanka waa la yar dhaliilayaa. Dhaqanku yaanu ku milmin siyaasad baa la yidhi, dhaqanku yaanu qabiil ku milmin baa la yidhi. Waddankii innagu ina sugayaa. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno ummad horumar samaysay. Boqorkuna wuu ku mahadsan yahay, halxidhaalihii uu dhigayna halkii buu yaallaa. Nin walba niyadda ha ku hayo, aynu noqonno ummad meel ka soo wada jeeda. Ilaahayna meel wanaagsan hayna dhigo, waddankeennana aynu u ducayno, islaamkana Ilaahay meel wanaagsan ha dhigo. Nimankaa Falastiiniyiinta ee meesha lagu dhibayna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dhibaatada ka saaro, Yahuudda iyo wixii soo raacana uu jebiyo. Dhammaan waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.